Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa Nairobi. Warka waxaa u diyaara anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya oo kulan isbarasho ah la qaatay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Maamulka gobolka Banaadir oo shacabka magaalada Muqdisho ugu hambaliyeeyay munaasabada Ciidul Adxa. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo gaaray magaalada Boorama. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambassador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa kulan isbarasho ah waxa uu maanta magaalada Nairobi kula qaatay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Mudane Jamaal Xasan Maxamed, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, ayaa maanta kulan isbarashaa la qaatay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Kulankan oo ka dhacay xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa looga hadlay sidii safaaradda iyo wariyaasha ku nool magaalada Nairobi si wadajira ugu shaqeyn lahaayeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Kenya, iyo weliba sidii safaaradda ay u caawin lahayd suxufiyiinta reer Nairobi oo inta badan la kulmo dhibaatooyin dhan walba ahi.
Waxaa maanta halkan isugu yimi shir tafatirayaasha iyo agaasimayaasha iyo wariyaasha miidiyaha Soomaalida ee ku sugan Kenya. Aan kulan ku yeelanay safaaradda. Waxyaalaha aan ka wada hadalna waxaa ka mid ah sidii dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliya ku nool Kenya, ama qaxooti ha noqdeen ama kuwo kale, sidii loogu adeegi lahaa oo la wada shaqayn lahaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmay dad Soomaaliya oo runtii professionalism oo shaqo fiican u haya dadka Soomaaliyeed. Annaga safaarad ahaan sidii aan u caawin lahayn wariyaasha, sidii aan u caawin lahayn bulshada kale, sidii la isu kaashan lahaa ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican ayaanu soo afgaranay. Waxaan rajaynaynaa inaan mar haddaan kolley isku doon saarana inaan si fiican wada shaqeyno, waxyaalo badan oo ummaddeena wada qaban. Wariyaasha iyo miidiyuhu kaalin weyn ayay ka qaataan bulshada dhexdeeda iyo horumarkeeda. Marka sidii bal aan u wada shaqeyn lahayn.
Safiirka ayaa wariyaasha Soomaaliyeed ku ammaanay inay yihiin kuwa howlkar ah, islamarkaana ay si hufan ugu shaqeeyaan bulshadooda. Markii uu soo idlaaday kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay danjire Jamaal Maxamed Xasan oo ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen wariyaashii uu kulanka la qaatay. Sidoo kale Mudane Jamaal ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha safaaradda, isagoona wariyaasha kusoo wareejiyay dhismaha ay ka kooban tahay safaaradda.
Shaqada safaaradda ka socota, sidaad aragtaan, safaaraddii dhismayaal badan, waxyaalo badan ayaa laga qabtay dhismihii safaaradda. Gudaha waa aragteen, banaanka waa aragtaan, isbeddel ayaan ku wadnaa. Hadday noqon lahayd physically ama dhismaha guud, hadday noqon lahayd systemkii si safaaraddu shaqeynaysay gudaha, waad soo aragteen. Waxaan filayaa in ummadda Soomaaliyeedna si fiican loogu adeegi doono shaqadaan qabano iyo shaqada qabataan aanu wada isu kaashan lahayn. Aad u mahadsantihiin. Xiriir joogtaan waa yeelan doonaa, waana wada shaqeyn doonaa. Mahadsanid.
Ay meesha adduunyada looga daawan lahaa ama looga dhegeysan lahaa, xaaladoodana loo ogaan lahaa. Runtii safiirka Soomaalida ee waddankani Kenya iyo kulankii ay maanta yeesheen agaasimayaasha iyo tifitirayaashu waxa uu kusoo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waxaana ka soo baxay aan oran karaa waxyaabo runtii mustaqbalka faa'iida u ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankani Kenya ku nool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan maanta safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, uu la yeeshay agaasimayaasha telefishinada Soomaalida ah ee ka howlgala dalka Kenya iyo tifitirayaasha idaacadaha afka Soomaaliga iyaguna ku hadla, waxay muhiimadiisu ahayd isbarasho, in warbaahinta iyo safiirka ay isbartaan, islamarkaana uu bilowdo weji cusub oo wada shaqeyn, maadaama safiirku uu cusub yahay, muddo ku dhowaad 2 bilood ah na uu hadda shaqada safaaradda hayo. Wuxuu ahaa kulan aada u muhiima oo ay si fiican isku barteen wariyaasha iyo sidoo kale dhammaan tifatirayaasha idaacadaha kale ee ka howlgala magaalada Nairobi. Waxaan rajaynayaa in wada shaqayntu ay noqon doonto mid wanaagsan oo meel fiican ay ka bilaaban doonto. Safiirkan wuxuu ballan qaaday in uu la shaqayn doono warbaahinta, iyagoo sidoo kalena ay jireen cabashooyin kala duwan oo wariyaashu ay usoo gudbiyeen safiirka, isagoo ballan qaadayna in wixii awoodiisa uu wax kala qaban doono dhibaatooyinkaasi. Muhiimadda kulanka intaas waa. Mahadsantiin.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka magaalada Muqdisho ugu hambalyeeyay munaasabada Ciidul Adxa, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Diiriye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka waramay munaasabadda Ciidda Carafo oo maalintii koowaad maalinta berrito ah loo dabaaldegayo, waxaana shacabka magaalada Muqdisho dhammaantood ugu hambaliyeeyey farxadda ciidda, isagoo sidoo kale u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa kale farxad iyo bashbashi barwaaqo ay ku gaaraan. Maxamed Axmed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, ayaa sidoo kale waxa uu shacabka magaalada Muqdisho kula dardaarmay in hay-adaha ammaanka ee magaalada ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka magaalada caasimadda ah, maadaama mashquul badan oo jiro maalmaha ciidda iyo weliba maalmaha kale ee farxadaha.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu tahniideeyo ama aan ku soo dhoweeyo maalinta ciidda, Ciidul Adxa, meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda ku dhaqan gobolka Banaadir, oo aan ugu tahniideeyo maalmaha ciidda ee nagu soo aadan oo berri ay ka bilaabanaydo. Waxaan ugu tahniyadeynayaa ciidan ciiddeeda kale Ilaahay inuu barwaaqa iyo bashbash iyo amni uu ku gaarsiiyo, ayna noqdaan kuwo amnigooda iyo aayahooda iyo waddankooda sidii ay u horumari lahaayeen ka taliya, gacmahana isqabsada. Intaasaan rabaa guud ahaan inaan ugu tahniyadeeyo ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda gobolka Banaadir degan, maadaama aan nahay maamulka gobolka Banaadir, wakiilna aan ka nahay ummadda gobolka Banaadir degan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu tahniyadeeyo maantay oo Ciidul Adxa ay bilaabanaydo sida wanaagsan oo ay uga qayb qaateen amniga magaalada Muqdisho ka jira iyo magaalada bilicdeeda iyo horumarkeeda.
Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Cable TV, Muqdisho.
Taliska ciidamada booliska ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay markaasi soo saareen awaamir ku aadan maalinta ciidda, sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Shuceyb Maxamed Cali oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Taliska ciidanka booliiska maamulka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa soo saaray awaamiro ku aadan munaasabadda ciidda. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb Xasan Cabdi Maxamed Quuri oo bahda wararka tabisa shir jir aad ugu qabtay gudaha xabsiga dhexe ee Dhuusamareeb ayaa soo saaray dhowr qodob oo ku wajahan munaasabadda ciidda.
Waxyaabaha hadda aad sheegayso sida baaruud oo kale, sida mataqaanaa bahalkii shay bahashaas bistooladaha ciyaalku ay sidaan oo kale, waxaan rabnaa qofkii asagoo bahashu baaruudda iyada laba nooc, mid waa baaruud, midna waa bahal mataqaanaa ilmaha yararka loo gado oo cod keliya ah. Waxaan rabnaa bahashaas codka hadda wax gaara ma dhibayso, cunug yaroo gacanta lagu dhegaya keliya loo dhiibi karaa, laakiin bahasha baaruudda oo ilmaha adiga isku ceyrsanayaan ragga dhallinyarada oo aad iyo aad mataqaanaa u hay fowdada sida badan ugala qayb qaadanaya, waxaan rabnaa inaan la arki karin ayaan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa qofkii lagu qabto inaan amniga looga daba imaan doonin, amniguna si gaara ula xisaabtami doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska maamulka magaalada Dhuusamareeb Xasan Cabdi Maxamed wuxuu baaq guud u diray shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, isagoona ugu baaqay inay ciidamada ammaanka maamulka magaalada Dhuusamareeb ay kala shaqeeyaan sugidda iyo adkeynta amniga guud ee caasimadda gobolka.
Waxaan rabnaa ugu baaqaynaa bulshada reer Dhuusamareebeed, waxaa nagu soo aadan maalin aad iyo aad u qiimo badan oo farxad weyn noo leh. Waxaan rabnaa amniga in lagala qayb qaato oo bulshada reer Dhuusamareebeed ay nagala shaqeeyaan si amniga aan u sugno. Waxaan rabnaa dadka waalidiinta ee ilmaha yararkaa dhalay, waxaan rabnaa ilmahooda inay xidataan. Qofkii raba ilmaha inuu ciidsiiyo ama asagu mataqaanaayey uu suuq usoo diro maalintaas farxadda ah, inuu asagu soo raaco gacanta kusoo dhawo, waalidiintu ilmahooda ay xidataan. Waxaan rabnaa sidoo kale amniga hal qof ma sugi karo ama laba qof ma sugi karto. Waxaan rabnaa bulshada reer Dhuusamareebeed amniga inay ka qayb qaataan.
Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan u diyaargarowga munaasabadda ciidda oo maalinta berrita ku beegan. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, caasimadda Galgaduud.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State ayaa ka hadlay dagaal xoogan oo ka dhacay koonfurta gobolka Sool, Kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cali Dhagjar oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galeyr, oo maanta si jaraa'id ku qabtay magaalada Ballicad, ayaa ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Qoriley, dagaalkaasoo dhex maraya, sida la sheegay, laba beelood oo kasoo kala jeeda koonfurta gobolka Sool iyo waqooyiga gobolka Mudug. Madaxweyne Galeyr waxaa ugu baaqay in dagaalka la joojiyo, waxaana uu si kulul dagaalkaasi ugu eedeeyey maamulada Somaliland iyo Puntland inay qayb ka yihiin dagaalkaasi.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo, mudane Professor Cali Khaliif Galeyr, ayaa munaasabadda ciidda awgeed hambalyo u diray guud ahaan shacabka reer Khaatumo. Madaxweyne, kusoo dhowow Somali Cable.
Cali, waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan rabaa oo ku faraxsanahay inaan kulla ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, inaan ku yidhaaho dadka reer Khaatumo, ama waddanka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeen, dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimka aba inaan maalintaa ugu hambaliyeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay maalin farxad iyo nabad ay u noqoto dadka oo dhan. Sanadka dambena insha Allah uu noqdo mid isna saa Ilaahay wixii intaa dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wixii noolaadana Ilaahay ay caafimaad ku gaadhsiiyana. Waxaan jecelahay cimri dheer iyo caafimaad qab Ilaahay inuu dadkaas siiyo, dadkana Ilaahay muraadkooda uu wada qumiyo. Dhibaatooyin baa aagagan ka socsocda. Arrin hadda soo noqnoqonaysaa jirta oo aagaas Qoriley. Kolley waa maqlaynay odayaal arrintaa u gurmaday oo muddana qabsaday bil, yidhi intaa xabad joojin iyo ciidamaduna inay ay meelahoodii ku kala noqdaan. Nasiib darro ma dhicin. Hadda saakadan waxaan maqlaynaa ciidamaha soo galay aagaas Qoriley u dhow. Cid dagaalkan ka faa'iideysaa ma jirto. Waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal labada maamul ee Somaliland iyo Puntlandba ay ku jiraan. Fidmada hore ee bilaabantay ee magaalada Kalabaydh laga maleegayna dad Somaliland u adeegay ahaayeen, nin geeliisii la jiray dileen. Haddee dadku in caqli iyo xikmad la isticmaalaa habboon. Ninkii dhimayba Ilaahay ha u naxariisto, in khalad uu ku dhintayna waa aragnaa, laakiin arrintan dhibaato muddo badanna soo jirtay ahayd. In lagu degdego oo ninkaa markii la dilay magaalooyinka ciidamo loo soo diro waa arrin ugub ah. Arrintaa waxaan ku talin lahaa marka kan in la joojiyo dagaalkan. In cid ka faa'iideysaa ma jirto. Dadka raacatada ah ee dhulkaa ku wada nool, wada degan, ee marba hogashu meeshay ka da-ayso aada, yaan la xayirin, yaan dad siyaasad aan caqli badan ku shaqaynaynin oo maangaabnimo a wataa yayan dadka isku dilin. Waxaan jeclaan lahaa oo halka uga soo jeedinayaa qolyaha dhinaca kale ka soo jeeda, bal haddii ay wadahadal diyaar u yihiin, dadka dhulkan joogaa wadahadal bay diyaar u yihiin ilaa heerka ugu sarreeya. Ma filayno maamul Puntland la yidhaahaa inuu arrintan ka samataliyo oo ogolaado in laga fadhiisto, laakiin dadka ummadda dhulka degan iyo madaxdeeda iyo culimadeeda iyo waxgaradkoodu arrintan in la isaga yimaadaa habboon. Waxaana rajaynayaa berri waa maalin iide, dadku in ay ka waantoobaan fidmada tan iyo dabkan hulaaqaya ee muddana soo socday. Rag badan baa meeshaa ku dhintay dhowrkii sane ugu dambeysay. Waa loo ballansanaa, waa laga heshiiyey. Fidmadaa ninkaa la dilay inay haddana colaadii halka ku noqoto cid ka faa'iideysaa ma ay jirto. Waxaan uu markaa mar labaad odhan lahaa ummaddaasu inay laga waantoobo dab hadda la shido oo hadhow si lagu damin doonaana oo adkaan doono. Cid ka faa'iideysaa ma ay jirtee, in markan lagana waantoobo loona tala badsado si allaale siday wax ku suurtoobayaan ee nabad waarta aaggaa looga heli lahaana inaanu ka shaqayno maamul ahaan diyaar baanu u nahay.
Waana ballan qaadaynaa wixii dhinacan ka soo jooga in ilaa bal arrintu xitaa haddii xabad joojinta nimanka odayaashii ay sheegeen lagu adkaysanayo, kabacdina laysu imanayo, dee iyaba candhana waa xubin.
Ugu dambeyntiina dagaalkan maanta ka dhacay deegaanka Qoriley ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 15 ruux, waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo iyana intaasi ku agdhow, waxaana haatan deegaankaasi ka soconaya gurmad xoogan ay wadaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Ballicad.
In ka badan 2 milyan oo xujay muslimiin ah ayaa istaagay buurta Carafa, halkaasoo ay ku gudanayaan rukniga ugu weyn ee xajka. Warbixintani waxaa dalka Sacuudiga inooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Qayska.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
In ka badan 2 milyan oo xujayda sannadan ayaa maanta istaagay buurta Carafo si ay u gutaan rukniga ugu muhiimsan arkaanta xajka ee wuquuful Carafa. Haddaba xujaydaasi ayaa inta ay ku sugan yihiin goobtaasi waxay halkaa ku akhrisanayaan qur-aan, takbiir iyo ducooyin fara badan, islamarkaana Eebbe ka baryaya inuu dembigooda dhaafo misna aqbalo xajkooda. Istaagidda buurta Carafo ayaa laga akhrisan karaa in dhammaan dadka ay u siman yihiin Eebbe, islamarkaana aysan jirin qof qof kale ka sarreeya, oo guud ahaan ruux walba waxa uu xiran yahay marada cad. Haddaba xujaydaasi oo maanta ku sugan buurta Carafo ayaa wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadda aan la qiyaasi karin oo ah nasiibka ay u heleen inay gaaraan goobaha barakaysan, islamarkaana ku cibaadaystaan si Rabbi dunuubtooda u dhaafo, khaatimadooduna u wanaajiyo. Xujaydaasi waxay hore u soo guteen dawaaful ifaada oo hore ugu soo sameeyeen xaramka barakaysan ee Maka, islamarkaana badankood waxay hore usoo booqdeen masjidka Nabigeenna Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Xujaydaasi ayaa marka ay dhammaystaan acmaasha buurta Carafo waxay u gudbayaan deegaanka Musdalifa, halkaasi oo caawa baryi doonaan, islamarkaana ay ka aruursanayaan dhagxaanta ay ku fulin lahaayeen howlaha jamaraadka, iyadoo salaada subaxna u boqooli doona jamaraadka, halkaas ay ka bilaabi doonaan dhagax tuurka shaydaanka oo soconaya dhowr cisho. Intaa kadibna waxay u boqooli doonaan masjidka xaramka barakaysan ee Maka, halkaas oo dawaafkii gabagabada ay ku samayn doonaan. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Doorashada duqa degmada Qardho iyo ku-xigeenkiisa oo saaka ka bilaamatay hoolka beeyada oo aad arkaysaan. Munaasabadda waxaa goobta fadhiyey marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen taliyihii hore ee ciidanka booliska ee Puntland Jenaraal Jaqanaf, siyaasi Cali Cabdi Awaare, xildhibaano ka socday ee Puntland. Sidoo kale goobta waxaa fadhiyey golaha deegaanka ee Qardho oo maanta iyagoo dhiibanaya codkooda oo dooranayay. Sidoo kale guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa loo doortay maanta murashax Cabdi Siciid Cismaan isagoo ugu tartamaya guddoomiyaha golaha deegaanka oo noqon doona guddoomiyaha 5ta sano ee soo socota. Sidoo kale Cabdirasaaq Jaamac Maxamuud waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho 5ta sano ee soo socota.
Goobta waxaa fadhiyey dhammaan golaha deegaanka, kuwaasi oo ahaa 29 mudane. Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashada duqa iyo ku-xigeenkiisa 5ta sano ee soo socota, kuwaasi oo sanduuq dhalaha lagu dooranayay. Waxaa xusid mudan inay ku tartamayeen duqa degmada Qardho laba musharax oo kale ah Xildhibaan Faarax Cabdulaahi Cumar, Xildhibaan Cabdi Siciid Dheere, halka ku-xigeenkana ay ku tartamayeen Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Salaad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ahna guddoomiyaha guddiga khilaafaadka golaha deegaanka ee degmada Qardho, Mudane Cabdulaahi Xaashi Qoobdeer, ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta.
Natiijaduna waxa weeye Cabdi Siciid wuxuu helay codadka guud ahaan waxay ahaayeen 29 xildhibaan bay ahaayeen, si siban bay u codeeyeen, hal qofna kama khasaarin, hal qofna kama maqnaan. Cabdi Siciid wuxuu helay 20 cod, Faarax Cabdulaahi Cumarna wuxuu helay 9 cod buu helay. Labada tiro markii la isku daro saasay waxay ku noqonayaan tiradii xildhibaanada oo go'nayd. Marka guddiga anoo codkooda ku hadlaya magacooda waxaan ka markhaati kacayaa inuu guddoomiyaha degmada Qardho noqday Cabdi Siciid inuu noqday baan ka markhaati kacaya. Waxaa tartamayey Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo Maxamuud Ismaaciil, waxayna codadka u kala heleen Cabdirasaaq Cumar Faarax wuxuu helay 18 cod.
Maxamuud Ismaaciil Salaadna wuxuu helay 11 cod. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa inuu hadda laga bilaabo uu yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax.
Guddoomiyihii hore ee degmada Qardho Maxamed Saciid Ciise Guul Hogaame ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay qaabka ay doorashadu u dhacday, maadaama doorashadani ahayd tii saddexaad ee golo deegaan wax dooranayo.
Aad baan ugu faraxsanahay maalinka maanta inaanu soo qabanqaabino xafladda qiimaha badan leh, isla markaana ay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho 5ta sano oo soo socda insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo anfaca dalka iyo dalka Ilahay idankiisa. Run ahaantii haddaan wax yar ka milicsado xilkaan intaan haynay, wax badan oo horumara lagu tallaabsaday. Maalinkan waxaan u malaynayaa mas-uuliyiinta yimaadaan ma iman meel cidla ahe, waxay yimaadeen meel laac ka baxayo. Waxaan rajaynayaa laacaas iyo waxay ballan qaadeen iyo waxaanay ballan qaadeen inay insha Allah oofin doonaan.
Duqa cusub ee degmada Qardho 5ta sano ee soo socota, Mudane Cabdi Siciid iyo ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Cumar Faarax ayaa boogaaday sida wanaagsan ee u qabsoontay doorashadan iyo qaabka cadaaladda ah ee ku dhacday doorashadani.
Doorashada meesha ka dhacday aniga saaxiibka Faarax waa u hambalyaynayaa 100%. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan rajaynaynaa labadii qof oo shaqeeya. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan golaha deegaanka intii doortay iyo intaa dooranba, iyagana waa u hambalyaynaynaa. Maanta laga bilaabo waxa weeyaan dad isku liig ah oo hal meela oo ka soo wajeedo waa shaqayn doona haddii alla yidhaahdo.
Aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanadii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codeynba, oo uga mahad celinayaa geesinimada ay muujiyeen.
Doorashadan ayaa noqonaysa tii saddexaad oo golo deegaan wax dooranayo, maadaama 2007dii Qardho laga dhisay golo deegaan, kuwaasi oo soo doortay saddex guddoomiye oo iskaga dameeyey xilka guddoomiyaha uuna u dambeeyey guddoomiyaha maanta la doortay.
Maxamed Cabdulaahi Ciltire, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta ay ka socotay doorashada golaha deegaanka ee degmada Qardho.
Diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Qadar Social oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Iyadoo beri oo Khamiis ay ku beegan tahay munaasabadda Ciidul Adxa ayaa diyaargarow ballaaran waxaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo dharka, alaabaha iyo xoolaha nool ee magaalada Beledweyne. Suuqa lagu iibiyo alaabaha loogu talagalay ciidda iyo dharka ayaa waxaa ka jiray mashquul aad u ballaaran. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada ayaa waxa ay ka hadleen diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin loo diyaar garoobaya ciiddii weyneed ee Ciidul Adxa. Marka magaalada jawigeeda aad buu u wanaagsan yahay, dadku aad bay ugu faraxsan yihiin, ciidana aad bay usoo dhaweynayaan. Aad u weyn, aad u weyn gadashada xag walba siday noqoto, xagga noqon lahayd ganacsiga nooc walba, hadday noqon lahayd macnaha dukaameysiga, wax walba aad bay u wanaagsan yihiin maanta, dadka aad bay u faraxsan yihiin.
Ciidda si fiican ayaa loo ciidi rabaa, haweenkii, ilmihii, kulli insha Allah way ciidi rabaan. Waxaan nahay dadka qurbo joogta oo dibadda ka imaaday oo waddanka kusoo laabtay. Runtii magaalada Beledweyne si weyn ayaa ciidda loogu diyaar garoobay, dadka inay ciidaan diyaar u yihiin. Runtii magaalada waa isbedeshay. Haddaana qurbo joogta oon dib ugu soo laabanay magaalada, waxyaalo badan ayaa kusoo siyaadinay, sida ma aragtay yani dukaamo kastaan oo kale ah, maasha Allah. Sidoo kalena waan adeeganaa. Wallahi caruurta reer Beledweyne oo reer Hiiraan dhammaantood way faraxsan yihiin, macala maaragtay haweenka kulligood insha Allah. Berina waxaan filaynaa ciidda si fiican ugu ciidno. Sida inta kale waxaan leeyahay qurbo joogta kale oo maaragtay reer Beledweyne, waxaan leeyahay waddankiina kusoo laabta, magaalada maaragtay soo geliya, maalgashi ku sameeya si dadka u horumaraan. Gaar ahaan waxaan la hadlaa kuwa jooga UK iyo Sweden iyo Maraykanka. Waxaan leeyahay magaalada kusoo laabta, sidaa ugu soo laabanay qurbaha ugu imaada, dibna waddanka u dhisa oo magaalada maalgashi ku sameeya. Wallahi ila badan aana ka banaan, dadkan way ciidaan insha Allah, si wanaagsan u ciidaan. Sidoo kale telefishoonka Cable waa uu mahad celinaa sida fursadda leh oo noo siiyey magaaladan. Runtii si aad ugu shaqeeyaa oo asagan ka fiirsanaa magaalada, waana salaama wariyahooda.
Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa xoolaha ayaa waxa ay sheegeen in sare u kac laga dareemayo xoolaha sida ariga, lo'da iyo geela, sababtuna ay tahay munaasabadda Ciidul Adxa oo beritoole ku beegan, iyagoona sheegay in suuqa xoolaha ee magaalada Beledweyne laga dareemayo xoolo aad u fara badan oo laga keenay gobolada Baay, Bakool, ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Galguduud, iyagoona sheegay In marka la gaaro xiliyadan oo kale suuqa magaalada uu yahay suuqa ugu baaxadda weyn ee dalka Soomaaliya. Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga Somali Cable.
Kulan ballaaran oo loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistay qoraagii weynaa ee af Soomaaliga Axmed Cali Abubakar ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Warbixintani waxaa mar kale Buuhoodle inooga soo diray wariyaheena Cali Dhagjar.
Allaha u naxariistay ee magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo loogu baroordiiqayay qoraagii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Abubakar Axmed Dhagacas oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Virginia. Kulankan waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, isimada iyo weliba ururada haweenka gobolka Cayn, waxayna halkaasi tacsi tiiranyala ugu direen eheladii, qaraabadii iyo qoyska geeriyooday Allaha u naxariistay ee marxuumkaasi.
Axmed Cali waxa uu ahaa, haddaan dib u yar raacno taariikhdiisa, wuxuu ka soo jeedaa qoys aqoon yahaniina, waana waxa uuna ku dhashay magaalada Hurufadhi 45-kii. Aabbihiina wuxuu ahaa nin caaqila oo reerkooda u caaqila. Marka muddo ka bacdi waxa uu waxbarashadiisa ku bilaabay Qur-aanka Kariimka oo uu Hurufadhi ka galay. Marka uu qur-aankii uu dhammeeyey, Hurufadhina ku dhammeeyey, macallinkiisuna wuxuu ahaa Macallin Faarax. Intaa kadib waxbarashadiisa maadigana wuxuu ka bilaabay magaalada Sheekh, halkaasoo uu ku dhammeeyey hoose dhexe. Kadib waxa uu dugsiga sare ka galay Camuud, halkaas iyana uu ku dhammeeyey. Intaa ka bacdi waxa uu qaatay koorasyo macallinnimada ah ayuu qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kolley halka waxaynu isugu nimid duco inaynu u ducayno marxuumka iyo inaynu ka tacsideyno ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisii, ehelkii uu ka tegeyba. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa naxariistii inuu Ilaahay u furo, jannada Fardowse Ilaahay geeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diranaa mujaahidkii ama aqoonyahaankii Soomaaliyeed Abubakar Axmed Dagcas. Waxaan leenahay Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin taariikh badan leh, taariikhdiisana waa laga soo sheekeeyey. Annaga waxaan raacinaynaa inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay janno fardowsa ha ugu deeqo. Intaa markaan ka gudubno, dee Axmed Cali Abakor waa garananaa, wuxuu ahaa xubin ummadda Soomaaliyeed la odhan karo tiirarka ummadda Soomaaliyeed aqoonteeda tiirarka ugu waaweyn buu ahaa, dayax buu ahaa.
Waxaynu u tacsiyeynaynaa Axmed Cali Abakor. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, fardowso u furo aynu Ilaahay weydiinaynaa. Axmed wuxuu ahaa nin taariikh weyn ku leh carrada Soomaaliyeed, iminkana wuxuu ku geeriyooday carrada Ingiriiska, carrada Maraykanka ku geeriyooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii firdowso u furo. Waxaan kaloo ku darayaa, anigu hadalkayga uma badna oo yar xanuunsanayaa, ehladii uu ka dhintay iyo dadkii Soomaaliyeed ee magaciisa yaqiin ama waxtarkiisa ogaa intaba waa u tacsiyeynaynaa. Samriga iimaan baanu leenahay, isagana Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa uga tacsiyadeynayaa Axmed Cali Abakor oo ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyu lcadiim. Ilaah wadigaa weyn oo waaxida, waxaanu u tacsiyeynaynaa Axmed Cali Abokor oo ku geeriyooday Virginia, waddanka Maraykanka, ayaamo dhoweyto. Tacsidiisii baanu isugu nimid. Axmed Cali Abokor naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, isaga iyo waalidiintiisiiba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu waxyaalo badan baa laga soo sheekeeyadoo adduunyada intii uu joogay uu soo maray. Waa Noloshiisii ijtimaaciga ahayd wuxuu ka qabtay waddanka laga soo sheekeeyey, ma qarsoono taasi, adduunkoo dhan baa laga ogyahay, cid walibana waa og tahay, gobolladii uu dhashay qura maaha.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle. Maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn ayaa isugu yimi kulan ballaaran oo looga hadlayo sidii dugsiyo waxbarasho loogu fidi lahaa dadka iyagoo dareenka dhagoolayaasha. Waxaana kulankan sidoo kale kasoo qayb gashay Jawaahir Axmed Faarax oo iyadu ah haweeney u ololeysa sidii dugsiyo waxbarasho loogu furi lahaa dadka iyagoo maqalka dhagaha aan waxba ka maqal. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadashay Jawaahir Axmed Faarax iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Waxaan ahay macalimiintii Soomaaliya gabdhaha weliba siiba ugu horreeyey. 25 sannadood ayaan qaranka Soomaaliyeed u ahaa macalimad, oo kasoo bilaabay dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, ilaa iyo college macalimiinta waan kasoo shaqeeyey. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka ahaa qoladii qoraalka ee bugaagtii ugu horreysay af Soomaaliga soo dejintiisa ku shaqo lahayd. Dabeed kabacdi markii waddanka aan ka baxnay, 24 sannadoodna dalka Ingiriiskan macalimad ka ahaa, wasaaradda waxbarashada Ingiriiskan ka mid ahaa. Waxaan dabeedna isku taxallujiyey in carruurta dhagahala, carruurta naafada guud ahaan, laakiin kuwa dhagahala in aan iskuulla u furo, oo aan arkay in laysku mashquulinayo carruurta kaleeta ee aan naafada ahayn, laakiin iyaga xuquuqdooda laga tallaabsaday, aan cidina fahamsanayn xuquuqda ay leeyihiinba, oo loo arko inay iska tahay waqti dayac iyo waxaan loo baahnayn. Oo dad badan markaad weydiiso tirahdo maxaad uga hor joogtaa, ay ku leeyihiin dee kii dhagaha qabay wax loo qaban waaye, oo hawshiisii baaba badan iyo kharashkiisii, sidee baa mid dhagala wax loogu qabanaya? Waxaan usoo sameeyey samafal la yidhaahdo Somali Sima for Education, Culture and Skills, taasoo ah Soomaali ka sima xagga tacliinta waxbarashada.
Waa ku soo dhaweynaynaa xaajada aada noola timi ee dadka dhibta ee walaaladayaa ee laxaadkiisa qayblaha ka dhimay, waa kula soo dhaweynaynaa, foundationkiina waa kula dhisaynaa.
Oo wixii aynu ka shaqayn jirnay aan ahayn. Marka qaybti shaqadii hore aynu haynay uun baynu tanna ku darsanaynaa bay ila tahay. Qof kastana waxaa waajib ku ah in uu ka qayb qaato, maalkiisa ku bixiyo, maskaxdiisa ku bixiyo. Jawaahir keligeed ma laha, keligeedna waxba ma qaban karto, sidaa guddoomiyuhu uu sheegay. Marka dhammaan bulshadan gobolkan degan waxay u baahan tahay in ay sida ay ugu baahan tahay qof kastaa in uu maalinta aynu ognahay dhibaata inugu timaado aynu meel u wada marno, inaynu dhammaanteen u gurmano sidii aynu dadka dhagoolayaasha ah meesha ay joogaan kor uga qaadi lahayd.
Iyo tiimkeeda oo nagu soo booqday maanta xafiiska golaha deegaanka maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, waan soo dhaweynaynaa, iyadoo oo ka soo jeeda reer taariikh weyn ku leh deegaamadan Sool, Sanaag iyo Cayn, siyaasi ahaan iyo dhaqan ahaanba, iyadoo isu soo xil saartay inay dadkeeda iyo dalkeeda wax u qabato. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa gaaray magaalada Boorama, isagoo markaasi kormeeray goobaha ceelasha biyaha ee magaaladaasi. Warbixintani waxaa Boorama inooga soo diray wariyaheena Nuux Kadiye.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa safar shaqo ku yimiday gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka ayaa waxa uu kormeer ku tegey ceelasha biyaha kala duwan ee gobolka Awdal, kaasoo ay gacanta ku haysto shirkadda Shaaba ee iyagu biyaha siiya guud ahaanba magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka ayaa kormeerkiisa waxa ku wehelinayey barasaabka gobolka Awdal iyo maayarka magaalada Boorama. Wasiirka ayaa warbixinno kala duwan ka dhagaystay maamulka shirkadda Shaaba ee iyagu gacanta ku haya guud ahaanba biyaha magaalada Boorama, kuwaas oo soo mariyey goobo kala duwan oo ay yaalaan ijiinada kala duwan ee biyaha soo saara ee shirkadda Shaaba. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac, kaasi oo ka warbixiyey ujeeddada safarka uu ku yimiday magaalada Boorama.
Salaan kadib, safarkaygu waxaa safar shaqo oo aniga iyo laba agaasimo wasaaradda khayraadka biyaha ka tirsan waxaanu u nimi qayladhaan badan baa in dhoweyto jirtay Boorame. Ceelal badan oo Boorame ka cabbi jirtay ayaa gudhay.
Drawdown waxay ku sheegaan afka qalaad ayaa ku dhacay, biyihii baan soo maaxanaynin. Arrintaas baanu halkaa u kuurgelaynay siday tahay iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Waxaan wasiirka ugu mahad celinayaa soo kormeerka baaxadda leh ee maanta uu ku yimi ee uu kuurgelayay ilaa shalayba isagoo inala joogay, shirar googoosana la yeelanayey madaxda heer gobol, heer degmo iyo shirkadda iyo wasaaraddiisaba, iyo weliba waxqabadka mugga leh ee ah sidii magaaladu ay uga baahi bixi lahayd.
Sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqataa degmada Boorama ood aragto biyaha iyagu siday u shaqaynayaan, maadaama hay-addii aad maamulaysay biyuhu yihiin. Kormeerkaagaasina waan kaaga mahad celinaynaa iyo sida baaxadda leh u soo kormeesha ceelasha.
Geesta kale waxa uu wasiirku kormeer ku tegey xarunta gobolka Awdal, halkaas oo lagu tijaabinayey gaadiidka dabdamiska ah, kuwaas oo in muddo ah aanan shaqaynin, kuwaas oo halkaasi ku soo bandhigayey qaabka dabka looga hortagi karo islamarkaana loo damin karo. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama.
Gaadiidkan waa la soo kiciyey, waa aragtaan shabaga waxaanu uga soo samaynay dhagaxii halkaana lagaga tuuray ee daaqadda jebiyey. In laga waantoobo markay baalahaasi shaqo u socdaan in waddada loo banneeyo. Gaadiidku waa inuu waddada u banneeyaa, dadweynuhu waa inuu gacan siiyaa uu waddada u banneeyaa.
Waxaan u sheegaynaa degmada Boorama iyo dadweynaha ku nool bahladii 3da sane ee garab yaallay maanta inay diyaar u yihiin inay shaqaynayaan oo aqalkii gubta lagu baktiin doono.
Intaasi kadib waxaa halkaasi kula hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaalahaanu rag xoog leh u baahan yihiin oo in rag xoog leh loo soo xula oo tababarka qaata. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa balasaabka iyo maayarkaba soo dhoweynteena soo dhoweeyeen iyo waxqabadka ay gobolkooda kula dadaalayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Isku soo wada duub oo kormeerkani ayaa ah kii ugu horreeyey ee wasiirku uu ku yimaado gudaha magaalada Boorama, islamarkaana uu kormeer ku soo maro ceelasha kala duwan ee magaalada Boorama. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, Boorama.
Xaflad ballaaran oo loogu talagalay kusoo bandhigidda buug cusub oo lagu magac daray Baro Cudurkaaga iyo Astaamihiisa, oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala gedisan, islamarkaana ay gacan weyn ka geysatay soo bandhigidiisa xawlaadda Amal Express, ayaa lagu qabtay magaalada Borås ee dalka Sweden. Buugga Doctor Maxamed Xaashi Shire ayaa ka hadlaya qeybaha buugga uu ka kooban yahay iyo heerka kala duwan ee uu soo maray cilmiga caafimaadka adduunka.
Yemen 2002dii baan kasoo laabtay, Afrika kasoo laabtay. Waxaan dalka Jabuuti baan imid. Halkaasaa markaa ka shaqa bilaabay. Gobol ku yaalla Jabuuti baa madaxa laga dhigay caafimaadka, isku duwa caafimaadka gobolka Dikhil. Kadib waxaan joogay halkaa 4 sana joogay gobolkaas oon mas'uul ka ahaa caafimaad. Markii dambena waxaan caasimadda Jabuuti baan soo galay, isbitaalka weyn TB-da iyo cudurrada faafa baan qayb ka noqday madax. Runtii buuggan Baro Cudurkaaga waa buug ku qoran af Soomaali. Wuxuu ku qoraya af Soomaali moogtii fudud buu ku qorayay, aada u fudud oo aan qofku mataqaana markuu akhriyo jeclaysanay buug inuu bilaabo ilaa uu buugga ka dhameeyo. Marka waxay u kalifeen buugga qorsaday sheegay, waxaa arkay jirto baahi loo qabo. Dhulkeennina ma jiro, dhakhaatiirtii waa mashquul, mana jiraan warbaahin joogto ah oo qofku badanaa ka heli karo wixii markaa ugu baahdo xagga caafimaadka. Halka markaan midna waxaa la kulmay dadkii oo su'aalo badan i weydiiyey: cagaarshowgu muxuu yahay, maxaa lagu kala qaadaa, bal macaanka doctor iga waran, bal dhiigkarka maxaa lagu gartaa? Marka su'aalihii la weydiiyey badankoodii waa waxay ku dhaliyeen in markaa aan buug qoro ay ka helaan jawaabaha ay u baahan yihiin. Marka runtii waxa weeyaan fadliga Ilaah baa iskale, waa Ilaahay mahadii i waafajiyey inaan buuggan qoro. Maanta aad noqotaan magaaladii labaad ee buuggan nasiib u yeelata. Kasta baro cudurkaaga, baro cudurkaaga, baro cudurkaaga, baro cudurkaaga, baro cudurkaaga. Waxa weeyaan qof walba uu baahan yahay inuu ogaado cudurkiisa, xataa haddaanu bukin oo wax markaa xanuun qabin, laakiin inuu ogaado cudurrada qaarkood waxa keena, waxaa lagu garto, sida loo maareeyo, inuu qofku xitaa fahmo waa shay daruuriya.
Lagu soo mariyey iyo dunida. Marka waa cudur u baahan, baahi u baahan in wax laga qabto, hadday tahay culamo, waalidiin, dhakhaatiir, aqoon-yahan, soo garan in lala dagaalamo oo cudurka mataqaana dabcad dhaqanka foosha xun leh, soo garan, ee ka baxsan biniaadamnimada ka baxsan, in meel la soo horjeesto waa shay muhiim ah. Waxaan ka hadlay dhiigga caadada iyo arrimo la xidhiidha uurka, cudurrada uurka la xidhiidha sida dhiigkarka, macaanka, dhiigyarida. Qodobkaas baan jecla hal mar iska taago dhiigyarida.
Buuggan ayaa sharaxaya astaamaha cudurka iyo sida lagu maareeyaba. Aad ayayna ula dhaceen bulshadii halkaasi kasoo qayb gashay. Kadibna waxay su'aalo fara badan buugga ka weydiiyeen qoraaga buugga.
Waxaan ka jawaabayaa su'aasha ahayd biyo cab. Haa, taasaan maanta idin sheegaya. Sida caadiga marka jirka uu soo galo germs ama virus soo galo ama soo gasho bacteria, waxaa weeyaan difaaca jirku wuxuu bilaabaa dagaal buu bilaabmaa, dagaal buu galaa. Hub wuxuu haysto isu daayaa, gantaalo, hawser, hubiye, waxaa la wuxuu jirka haysto isku difaacaa si aan jeermiskaas soo galay jirkii ugu tarmin oo u keenin cudur u keenin. Marka goobtaa lagu dagaalamay, garanaysaa meel lagu dagaalamay oo laisku isticmaalay hubiye iyo hawser, waxa weeyaan ciiddaa gubanaysa, soo garan, waa huraysaa meeshii. Waxaa loo yaqaan waxaa imanaya inflammation ama inflammation baa jira mugta, waa meel hurtay. Marka meeshaa hurtay maxay u baahan tahay? In biyo lagu qaboojiyo. Waa qofka wuxuu dareemayaa xumad, ile dagaal baa jira meeshii, jirkii waa difaac baa dagaalamaya. Marka meel kasta marka jirka marka viruska jirka soo galay wuxuu dareemayaa waxyaala loo yaqaano toxin oo ah sun buu isu daynayaa. Difaacina dagaal buu ku jiraa, wuxuu iska celinaya, iska caabinaya. Halkaa marka waxaa imanaya waxa loo yaqaano inflammation ama inflammation. Jirkii waxa uu karayaa, jirkii wuu karayaa, wuxuu dareemayaa xumad, garaac joogto ah, olol buu dareemayaa. Marka dab maxaa baktiya? Su'aal wanaagsan. Anigu imika waxaan ku jiraa hawsheedu imika waxay u badan tahay, anigu imika waxba daweeyo, laakiin hawsha waxay u badan tahay cilmi baaris. Waxaan forskare ama waxaa researcher. Waxaan imika baaraa waan ku hawlanahay TB-da, cudurka qaaxada iyo vitamin D-da markay yaraato xiriir ka dhexeeya. Kow, ta kale waxaan ku jiraa urur loo yaqaano SSRA, Somali Swedish Research Association. Waa urur ka kooban ay ku bahoobeen dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano Swedish ah. Imika waxaan ku hawlanahay sidii jaamacadaha Soomaaliya qaybta caafimaadka aqoontooda kor loogu qaadi lahaa oo tayadooda kor loogu qaadi lahaa, loo gaarsiin lahaa standard u dhigma kan Yurub.
Ugu dambeyntii xafladii ayaa kusoo idlaatay jawi wanaagsan. Cabdifataax oo Nuur Daamey, Somali Cable TV, caasimadda saddexaad ee dalka Sweden, Malmo.
Warkii aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi oo aan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah, waa naga intaa. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.